Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo degdeg ah. Itoobiya ayaa mar kale si toosa ula safatay hogaamiyaha aan aqoonsiga ka haysan dhanka dowladda federaalka, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona saraakiishii wafdiga ahaa ee dowladda Soomaaliya shalay u dirtay degmada Doolow ee gobolka Gedo, hase ahaatee halkaasi ka degi waaye, sidoo kalena ka degay deegaan lagu magacaabo Doolow Cadde oo ku yaala xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, laakiin Itoobiyaanku ay maamulaan. Amar lagu siiyey inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Itoobiyana waxay si toosa u sheegtay in halkaasi aan laga ogolayn wafdi ka socda dhanka dowladda federaalka. Axmed Madoobe ciidamadii ugu badnaa ayuu ku daabulayaa deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, oo xilligan u muuqata inay mar kale fooda isku dari doonaan ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaata hogaamiyaha aan aqoonsiga ka haysan dhanka dowladda federaalka, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa daawade oo iminka ka imaanaya Doolow Cadde halka lagu magacaabo, oo ay ka degeen ciidamadii iyo sidoo kale wafdigii ka socday dowladda federaalka oo uu hogaaminaya ninkan oo lagu magacaabo Genaraal Sahal, oo ah taliya, waa taliyaha lugta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka ah mucaaradkii Soomaaliya qaar ka mid a ayaa dhabarka ka toogtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ceyte ayaa ka mid ah saddex xisbi ayuu la goostay, waxauna si toosa u sheegay in gebi ahaanba saddexdani xisbi ay wadahadalkii kaga baxeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mucaaradka dhankooda ayayna u goosteen. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Marka wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale kula wadaagayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wajahaya xaalad siyaasadeed oo jiha wareera ayaan eegaynaa. Maxay kula tahay in Itoobiya ay mar kale la safatay hogaamiyaha aan aqoonsiga ka haysan dhanka dowladda federaalka Axmed Madoobe, sidoo kalena ciidamadii ama wafdigii ka socday dowladda federaalka ee Doolow loogu awood sheegtay, sidoo kalena ka degay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dhanka Itoobiya, lagu amrayo inay qasab ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Maxayse arrintan ka dhigan tahay? Dowladda federaalka tallaabo nuucee ayay qaadi doontaa? Dagaal ma geli doontaa mise waa iska soo laaban doonaan ciidamadaas? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir. Aan ku bilownay daawadayaal wararka ka imaanaya magaalada Doolow aaggeeda, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Doolow Cadde oo ku taala xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dhanka Itoobiya, oo ah magaalo ay maamusho Itoobiyaanku, oo ay shalay ka degeen wafdi ka socda dowladda federaalka oo hogaaminaya ninkan oo lagu magacaabo Taliya Sahal iyo sidoo kale saraakiil kale, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa inay ka degaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Hase ahaatee halkaasi amar lagu siiyey inay kasoo degi karin, sidoo kalena diyaaraddii amar lagu siiyey inay iskaga tagto meeshaasi markii ay ku aaday hawada magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Laakiin saraakiishaasi dib ma usoo laaban oo waxay ka degeen gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Doolow Cadde oo Itoobiyaanku ay maamulaan. Saraakiil Etoobiyaan ay halkaasi kula kulmeen, waxayna kala hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin sidii Axmed Madoobe loogu soo gacan gelin lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligan xaaladoodu ay meel cakiran isla gaartay, sidoo kalena labada nin ay aada usii kala fogaanayaan saacadihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay oo idil. Haddaba wararka aan helnay waxay tilmaamayaan in saraakiisha Itoobiyaanka ay si weyn uga biyadiideen arrinta iyo sidoo kale dalabaadka kaga yimid dhanka dowladda federaalka, gaar ahaan saraakiisha halkaasi gaaray. Waxaana lasoo warinayaa oo wararka aan helnay ay tilmaamayaan in saraakiisha uu ninkani hogaaminayay ay markii Itoobiyaanka, waa saraakiisha Itoobiyaanka ah, ay kulan la qaateen loo sheegay in ay isaga tagaan magaaladaasi oo keliya ay heday in diyaaradda ay soo degto xoogaana ay meesha ku hayaan, laakiin ay iska soo laabtaan oo magaalada Muqdisho ay dib ugu soo laabtaan, maadaama ay ka degi waayeen magaaladii Doolow ahayd ee gobolka Gedo dhanka Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn waxa uu ahaa in laga bilaabo halkaasi dagaal iyo sidoo kale dardar. Ninkan Axmed Madoobe ayay isku beelyihiin, waa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, beesha Ogaadeen ayuu kasoo jeedaa beel ahaan. Sidaa awgeed dowladdu waxay qorsheynaysay inay Axmed Madoobe iyo saraakiisha kasoo jeeda beesha Ogaadeen in laysku jebiyo laysuna adeegsado sidii horey loogu sameeyey ninkan oo lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Waxuu ka mid yahay saraakiisha ugu waaweyn dowladda Soomaaliya, gaar ahaan waxa uu dhanka gobolka Gedo u qaabilsan yahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sida aad horey ula wada socoteen, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Dagaal aada lasugu riiqmay ayaa ka dhacay, waxauna u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan guul weyn ayuu soo hooyey oo gacanta dowladda federaalka ayuu soo geliyey magaalada Beled Xaawo, waxaana gebi ahaanba halkaasi laga saaray ciidamadii daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland oo gudaha wadanka Kenya u cararay ka gadaal markii halkaasi loogu awood sheegtay loogana itaal roonaaday. Haddaba ninkan si lamida Cabdirashiid Janan ayay dowladda federaalka dooneysay in ay ku jebiso ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe, waana taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, asiga iyo sidoo kale saraakiil kale. Diyaaradan ayuu saarnaa oo wafdi aada u fara badan oo ciidamo iyo isugu jira ayaa la socday oo hub iyo ayuu watay, laakiin awood ayuu u yeelan waayey inuu ka dego magaalada Doolow, oo waxaa amar lagu siiyey inuu isaga laabto oo mahaas waa meeshaasi, maadaama uusan amar ku haysan inuu ka dega halkaasi oo dhanka Jubbaland laga diiday. Waxa uu ka degay dhanka Doolow Cadde, ninkuma soo laaban oo waxuu isku dayaya inuu xaaladda si lugta ama dhulka uu kusoo maro, maadaama uu yahay taliyaha lugta, inuu si hoose ama dhulka uu kasoo galo magaalada Doolow. Laakiin Itoobiyaankii uu saaxiibka ka dhiganayay, sidoo kalena uu doonayay in Axmed Madoobe ay u dhaga qabtaan, ayaa gebi ahaanba ballantii uga baxo. Waxay uu ku wargeliyeen in Axmed Madoobe saaxiibka ugu dhoweeya Etoobiya uu yahay. Hadal macnahaan sidaa u dhigan ayay ku yidhaahdeen sidaan xogaha ku helnay, waxaana lagu amray inuu isaga soo baxo magaalada Doolow Cadde oo iminka uu ku sugan yahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe dhankiisa uu qaaday tallaabo culus oo la xiriirta sidii uu ciidamadii ugu badnaa ugu daabuli lahaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Haddii Itoobiyaanku ay la saftaan dhanka dowladda federaalka, waxay macnahaan ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu halkaasi lagu soo afjari doono, guud ahaan gobolka Gedana uu gacanta ku dhigi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo rumayn doonta hamigiisii ahaa in gebi ahaanba halkaasi laga dhiso maamul goboleed cusub oo lagu magacdaray New Jubbaland, kanaba waa ka madax bannaan hogaamiyaha aan aqoonsiga ka haysan dhanka dowladda federaalka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxay kula tahay in Etoobiya mar kale la safato Axmed Madoobe? Maxayse ka dhigan tahay in taliyihii ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed lagu amro in uu ku soo laabto magaalada Muqdisho, asigoo xilligan marti ku ah dhul ay Etoobiya leedahay, ka gadaal markii Axmed Madoobe ku gumaaday ama ugu awood sheegtay magaalada Doolow ee gobolka Gedo? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Markana haddii aynu eegno, daawadayaal, saddexdan xisbi ayaa ka baxay wadahadal ay kula jireen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa xisbiga Samadoon, waa Xaqsoor iyo sidoo kale xisbi lagu magacaabo Dhulka Hooyo. Saddexdan nin ayaa kala hogaamisa. Waxaase war-saxaafadeed akhriyey ninkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cayte. Beel ahaan waxa uu kasoo jeedaa beesha Mursade. Waa bilihii lasoo dhaafay markii uu furtay xisbiga, tan iyo markaasi waxau wadahadal kula jiray dhanka dowladda federaalka, laakiin waxa uu caddaatay saddexdan xisbiba in dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekhba ay doonayaan in gacan ku sameys ama axsaabtani ay noqdaan kuwo noqda ama xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u noqda malxiisayaal. Sida awgeed saddexdaa nin waa iska diideen oo waxay yidhaahdeen: annaga doorasho aanan ogeyn halka ay u socotay, halka ay ka socoto, annagu idinlama gelayno madaxweyne Xasan Sheekhow, waana idinkaga baxnay wadahadalkii aan idinkula jirnay. Sida awgeed saddexdaa nin waa isaga baxeen gebi ahaanba wadahadalkii ay kula jiraan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo war-saxaafadeed soo saaray oo si toosa u sheegay inay diyaar u yihiin markan inay mucaaradka ama siyaasiyiinta mucaaradka ee Sheekh Shariif hogaamiyo ay ku biiraan. Markii hore waxay isku dayayeen inay dhanka Sheekh Shariif ka wareegsadaan oo dowladda ay la dhiilgareeyaan, laakiin waxay soo ogaadeen waaqica dhabta ah iyo dowladda federaalka waxa ay doonayso ah in doorasho isku caanashuba ay dowladdu qabsato, axsaabtuna ay malxiisayaal u noqdaan. Laakiin waa diideen oo waa isaga soo baxeen, dhanka Sheekh Shariif ayay usoo wareegeen. Ila daawo muuqaalkooda, aragtidaadana ila wadaag. Maxay ka dhigan taha macnahaan Xasan Sheekh ma laga yaabaa markan xilligii loo dhammayn lahaa dagaal iyo sidoo kale weliba mucaaradkii ugu weynaa ayuu wajihi doonaa, ma lees dhihi karaa? Aragtidaada inoo reeb markii aad daawato.
Annagoo kale ah xisbiyada siyaasadeed ee Samadoon, Dhulka Hooyo iyo Xaqsoor, oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee diiwaan gashan, waxaan halkan ka caddaynaynaa in aan gebi ahaanba joojinay wadahadalkii aan muddo 2 bilood ah kula jirnay xukuumadda Soomaaliya ee khuseeyey sixidda iyo toosinta hanaanka iyo habraacyada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lagu waday inay ka qabsoomaan gobolkan Banaadir. Go-aankan aan ku joojinay wadahadalkii aan kula jirnay xukuumadda waxaan gaarnay kadib markii ay xukuumaddu ka biyo diiday fulinta qodobo aan ku heshiinay oo horseedi lahaa hufnaanta Hannaanka doorashooyinka iyo golayaasha deegaanka, isla markaasna kalsooni gelin lahaa xisbiyada mucaaradka ah. Bishii Agosto waxaa xisbiyada Samadoon, Dhulka Hooyo iyo Xaqsoor la soo xiriiray guddi heer wasiire ah oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u xil saaray wadahadalka xisbiyada mucaaradka ah, iyagoo naga codsaday in aan kala xaajoonno tabashooyin aan ka qabnay xeerarka doorashooyinka, kuwa xisbiyada iyo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha ee afka qalaad lagu dhaho voter registration system. Annagoo ka duulayna himilada ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan doorasho qof iyo cod ah, isla markaana tixgelinayna codsiga naga soo gaaray guddiga xukuumaddu u xil saartay wadahadalka xisbiyada mucaaradka ah, ayaa waxaan diyaarinay 13 qodob oo ku jira xeerka doorashooyinka iyo kan xisbiyada ee 2024-tii xukuumaddu meel marisay. Waxaan caddaynay in 13-kaas qodob ay baalmarsan yihiin dastuurka iyo xeerarka dalka iyo guud ahaan ruuxda hufnaanta doorashooyinka. Sida la wada ogsoon yahay, doorasho waxay leedahay saddex tiir oo aasaasi ah: xeerka doorashooyinka, xeer beegtida doorashooyinka oo ah guddiga doorashada, iyo weliba nidaamka iyo qalabka doorashooyinka. Saddexdaas tiirba ama saddexdaas qayboodba waxaa hadda samaystay hal xisbi oo ah xisbiga ay samaysteen kooxda talada dalka haysa. Qodobada 13-ka ah ee aan soo gudbinay waxay ahaayeen kuwo lagu saxayo xeerarka doorashooyinka iyo midka axsaabta siyaasadeed iyo weliba nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha, si ay doorashadu golaha deegaanka ee gobolka Banaadir u noqoto mid hufan, lagu tartami karo, isla markaana kalsooni gelin karta axsaabta mucaaradka ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Xukuumadda iyo saddexdan xisbi ee halkan taagan ayaa isla soo dhoweeyey qayb ka mid ah 13-kii qodob ee aan soo gudbinay, iyadoo qodobo kalena la isku mari waayey. Labada dhinac ayaa isku raacay in la sii wado doodda qodobada xasaasiga ah, balse marka hore la fuliyo qodob gogol xaar u noqonaya hirgelinta qodobada kale oo dhan. Qodobkaas wuxuu ahaa in qiimeyn farsamo oo madax bannaan lagu sameeyo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha oo afka Ingilishka lagu yidhaahdo Independent ICT Audit of the Voter Registration System. Labada dhinac ayaa isku afgartay in qiimeynta farsamada ah ay samayso shirkad caalami ah oo madax bannaan oo khibrad durugsanna u leh samaynta howlahaas. Labada dhinac ayaa isku raacay shirkad buuxisay shuruudaha ay labada dhinac ku heshiiyeen. Waajibka shirkadduna wuxuu ahaa fatashidda iyo hubinta nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha ama voter registration system inuu yahay mid hufan oo tayadiisu gaarsiisan tahay heer caalami ah oo lagu kalsoonaan karo. Nasiib darro, dhanka xukuumadda ayaa maalin ka hor markii lagu ballansanaa in shirkaddu ay bilaawdo qiimeynteeda farsamo waxay hakiyeen khubaradii imaan lahayd, iyagoo ka biyo diiday heshiiskii fatashaadda iyo baaridda ee la isku ogaa in lagu sameeyo systemka diiwaangelinta ama nidaamka diiwaangelinta. Mar haddii ay xukuumaddu diiday in qiimeyn farsamo oo madax bannaan lagu sameeyo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha, kaas oo ah mid ka mid a tiirarka ugu waaweyn ee hannaanka doorashooyinka dalka, waxaa noo caddaatay inay jiraan waxyaabo ay xukuumaddu qarinayso oo ku dhex jira nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha, isla markaana uu nidaamkaas yahay mid loo sameeyey inuu soo saaro natiijo lasii ogyahay. Waxaa nagu maqaalo ah in xukuumaddu ay kiraysatay shirkad kale oo ay iyadu jeebkeeda kala soo baxday oo ay sheegtay inay samaynayso fatashaad farsamo, iyadoo dalabka fatashaadda markii horeba uu ka yimid saddexdeennaan xisbi. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan daneeyayaasha siyaasadda, waxaan u caddaynaynaa in 2 bilood oo wadahadal ah kadib inaan ku soo qanacnay in doorashada ay xukuumaddu doonaysa inay ka qabato gobolka Banaadir iyo dalka intiisa kale inay tahay mid ka aradan sifooyinka aasaasiga ah ee hufnaanta, xorriyadda ama xornimada iyo xalaalnimada doorashada.